Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa uu caday afkiisa geliyo, Qur-aanka akhriskiisa ma joojin karo. Waa kuma qofka noocaasi? Waxay ay jawaab u tahay su'aal shalay Facebook layga weydiiyey oo laygu yidhi: "Macalin, waxaad dhiiri gelinaysaa keliya dumarka, dumar ahlu khayra oo ahlu qur'aana Soomaaliyeed oo aad macallin u tahay unbaa ka sheekaysaa, raggii meeye? Maxaa noo dhiirigelin laadahay?" Waxaan walaalka noocaasa iyo inta kale ee jecel inay su-aasha iyada ay weydiiyaan aan ugu jawaabayaa: annaga way noo siman yihiin ragga iyo dumarku. Ciddii aanu khayr ka aragno oo aanu isleenahay waa ahlu khayr oo dhaqankooda wanaagsana dadka kale muslimiinta way ku dayan karaan ayaanu marka idiin soo gudbinaynaa, jinsigay doonaan ha ahaadeen, rag iyo dumar. Waxaanse kuu sheegayaa, walaalkow, buuggayga Qisooyinka Macalin Jaamac cidda ugu badan ee Soomaalida aan ka qoray Qur'aanka la nool la saaxiibay rag bay u badan yihiin, dumarku ma jiraan. Waxaan maanta rabaa inaan kula wadaago ninka aan qisada saddexaad miya mise afraad aan u doortay. Waa nin Soomaaliyeed oo Qur'aanka aan joojin karin akhriskiisa, xataa markuu suuliga gelayo waa inuu caday afka geliyo saanu Qur-aanka suuliga ugu dhex akhriyin. Haddaba halkaa waxa gaarsiiyey ama darajo sare weeye inaad gaadho heer aad Qur-aanka akhriskiisa aadan joojin karin sida neefta aad u qaadanayso oo kale. Neeftaada kama maarmi kartid, waad dhimanaysaa. Marka ninkaas wuxuu gaaray heer Qur'aanka uu sida neeftiisa oo kale uu ugu neefsado oo aanu ku daalaynin. Waxaa dhacda inuu gurigiisa ka soo baxo subaxii, magaalada galo, danihiisa qabsado, maalintii oo dhan Qur-aan buu akhrinayaa. Galabtii markuu guriga ku noqdo Suuratu Faatir buu marayaa, dhowr iyo 20 jus oo Qur-aan soo akhriyey. Haddaba halkaa waxaa gaaray gaarsiiyey rafaad iyo jab fara badan oo u soo maray Qur-aanka. Markuu asbaabtaa la yimi oo dadaalay oo xoogga saarayna, Ilaahay wuu u furay. Dadka noocaasina waa dad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaysay kitaabkiisa. Laa nusaki cala Allahi axad. Waxaan rajaynaynaa inuu yahay dadka ka mida dadka uu Ilaahay Qur-aankiisa u doortay. Qof allaale iyo qofkii Qur-aanka wakti geliya, u samra, adduunyada ka doorta, naftiisa ka doorta, waktigiisa ka doorta, Ilaahay subxaana wa tacaala inta aanu aakhiro gaarin ayuu Qur-aanka ku karaameynaya oo waxaanay dadka kale haysan buu siinaya. Sidaa daraaddeed buuggan waxaan kuugu qornay qisooyin badan oo noocaasa oo inta badan aanan hadda ka sheekayn karin, oo 40 qiso ah oo dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu daydo, ama salaatuleylka xoojiyey oo aad u ilaaliyey, ama dikriga Ilaahay badiyey, ama sadaqada bixiyey, oo Ilaahay marka adduunyada intay joogeen intay aakhiraba aadin Ilaahay uu arrimo badan u fududeeyey. Sidaa daraaddeed buugga nagala soo xiriir insha Allah. Haddaa Nairobi joogtid waan kuu haynaa isagoo badan, sidoo kalena Qaahira waad ka heli kartaa. Sidaa daraaddeed dadaal insha Allahu tacaala. Haddaad dadaashid meel sare aad ka gaaraysaa kitaabka Ilaahay. Qisadan gaarsii walaalahaaga muslimiinta ah, saanay cabasho dambe igu soo noqon oo ah: "Macalinow, raggii mee? Dumar ubaad ka sheekaynaysaa." Wallahu aclam.